Idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a saaxiibada Soomaaliya, waa Eritrea, waa Masar, waa Suudaan iyo dowlado kaleeta ayaa ku dhawaaqay hadday dalka Itoobiya ay aqoonsato Somaliland inay Itoobiya iyaduna ay lumin doonto wadajirkeedii dowladeed ee dalkaasi Itoobiya, ayna fadqalalo waaweyn ay kala kulmi doonto dowladda Itoobiya aqoonsigaasi. Sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa sheegay hadday Itoobiya ay jebiso gebi ahaanbaa Midowda Afrika xeerkii iyo shuruucdii u taallay ee ahayd inaan Afrika la kala qayqaybin karin, dowlad ka mid ahana aan la aqoonsan karin laamaheeda kala duwan, hadday Itoobiya arrintaasi ku dhaqaaqdo in Itoobiya ay ka shallayn doonto, iyaduna ay lumin doonto ugu yaraan saddex dowladood, ayay Eritrea tiri. Saddexda dowladood ee la sheegay inay Itoobiya lumin doonto, Eritreyana ay noqon doonto dowladda ugu horreysa ee aqoonsata, ayaa lagu sheegay in ay Ogaadeniya tahay, iyo sidoo kale Tigranya ayaa lagu sheegay in ay Itoobiya gebi ahaanba ay lumin doonto, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo ugu goodinaysay Itoobiya in ayna Soomaaliya kala qaybin karin. Eritrea ayaa qayb ka ahay dowladihii Soomaaliya sida weyn u garab istaagay, welina u taagan ololaha Soomaaliya midnimadeeda inuu muqadas yahay, inkastoo dowladda Itoobiya mowqifkeeda dhabta ee dhinaca midnimada Soomaaliya weli laga sugayo, aynana doonaysa inay intay Somaliland aqoonsato inay dhul bad iyo berri ahba ay kaga bedelata aqoonsigaasi. Haddana Itoobiya ayaa la kulmaysa cadaadis weyn oo uga imanaya dowlado sida ay Masar iyo Eritrea ugu hor iyo Sacuudi Carabiyaba inay leeyihiin Soomaaliya in la kala gogoyo waxaa ka fudud Itoobiya oo iyadu dagaalo halaagan ay ka dhex socdaan, dalkeeduna uu si weyn u kala qaybsan yahay, qowmiyaduhuna ay dhammaantood qoloba ay maaragtay kursi gaaban ugu fadhido waddadii ay kaga bixi lahayd ee Itoobiya ay kaga hoos bixi lahayd, ay ugu horreeyaan Tigrayga iyo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, sida xogta lagu sheegay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya oo faraha lagaga gubtay. Khasaaraha la gaadhsiiyey ciidanka dalka Itoobiya dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka Baxardaar ayaa xoguhu waxay sheegayaan in ciidanka dalka Itoobiya lagala wareegay saanad military oo aad u culus. Xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano ayaa lagu eedeeyey inay ku kaceen falal arxan daran oo ahaa inay aad u dhibaateynayaan ciidanka dalka markay gacanta ku dhigaan, iyagoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay soo bandhigay saanada military ee aadka u culus ee ka qabsadeen fadhiisimo ay weerareen iyo weeraro dhabagal ahaa oo ay ka sameeyeen gobolkaasi Amxaarada. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya ayaana si weyn uga sii daraysa. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa dhagta u taagaya Midowda Africa oo ay waraaq u direen oo ay ka codsadeen inay shir deg dega iskugu yimaadaan, maadaama gobolka Tigray iyo dowladda Itoobiya ay dagaal qarka u saaran yihiin, inay Midowda Africa ay dowladda Itoobiya ku cadaadiyaan inay gebi ahaanba ay fulisay heshiisyadii Pretoria ka dhacay. Haddii kalete Tigraygu ay ku dhawaaqi doonaan ama dowlad madax bannaan ama dagaal ka dhan aha Itoobiya, aynana sii fiirsan karin baa la yidhi waxa ka dhacaya guud ahaanba sida ayagu ay sheegeen gobolka Tigray. Dowlad deegaanka Soomaalida maalinimada Axadda ee inagu soo aadan waxaa la rajaynayaa kumanaan kun oo Liyu Boolisa oo kuwii abid ugu tirada badnaa inay ku qalinjebiyaan ee saldhigga ciidan ee Liyugu ay leeyihiin ee ku yaalla duleedka degmada Burqod ee gobolka Jarar. Halka ayaa la rajaynayaa inay ka qalinjebiyaan kumanaan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, sida laga soo xigtay wasaaradda amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliska ciidanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaynu ku horeynaynaa Eritrea, Masar, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya handadaada ay u direen dalweynaha Itoobiya. Itoobiya waxaad moodaa inay cidhiidhigii abid ugu ballaadhnaa ay galayso, laba daran mid doora inay galayso, mid dalkeeda fowdo gelin doonta, dagaal gelin doonta, kala qaybin gelin doonta, kala tag gelin doonta, sumcad xumo gelin doonta, iyo mid ee maaragtayay inay halkeedii ku ekaato.
Oo ayna fawdadaasi gelin ayaa Etoobiya dul hoganaysa. Waxaan ku horreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Dhawaaq ayaa ka soo yeedhay iyadoo ku hadlaysa afka ee dalka Eritrea iyo dowlado saaxiiba laha Soomaaliya oo u taagan ama hadda u ololeynaya midnimada Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa. Wasaaraddu waxay tidhi haddii Etoobiya ay ku dhaqaaqdo inay Soomaaliya kala qaybiso, inay wadajirka Soomaaliya ay ixtiraami weydo ama ay shuruucda Midowda Africa oo ka mamnuuc ah baa la yidhi dal Midowda Africa ah in la kala qaybiyo ama dal isla Africa uu ku xadgudbo oo asagu uu kala qaybiyo, in shuruucda Midowda Africana dib loogu noqon doono, dood weyn ay ka dhalan doonto, dib u eegis lagu samayn doono, dowladdii burisayna dib u eegis lagu samayn doono. Sidoo kale waxay ku hanjabeen dowladahan, waa Masar iyo Eritrea, Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya iyo Suudaanba, inay Etoobiya ka fududahay in la kala qaybiyo dalweynaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa hal dal, waa hal dad, waa hal diin, waa hal luuqad. Cid kala saari karta male. Inuu maanta ninka Hargeysa u shidan tahay inuu Xamar ka yimid, ka Xamar u shidan tahay inuu Hargeysa ka yimid, lama kala garan karo, waa isku hal jinsi. Laakiin Etoobiya waa dal qowmiya, waa qabaa'il, waa federaal, wax isku diinaya, wax isku luuqada iyo wax isku laajada iyo wax isku system toona ama. Marka waxay ku handadeen, ay ku hanjabeen inay fudud tahay hadday Etoobiya iyadu bilowda kala qaybinta Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda u fudud tahay ayaguna inay Etoobiya kala qaybiyaan, maadaama Etoobiya ay hadda qayb ka tahay dalalka u taagan Somaliland sida aqoonsi u heli ee u ololeynaya ee meel walba albaab kasta u garaacaya ayagu. Laakiin waxay ku doodeen inay sugayaan mowqifka dhabta Etoobiya ee ay ka qaadanayso arrimaha Somaliland. Wasaaraddu waxay leedahay ugu yaraan saddex deegaan, way badan karaan, laakiin ugu yaraan saddex deegaan ayaa miiska noo saaran oon annaguna ku dhawaaqi doonaa inaan dowladda u aqoonsannahay, inay xubno usoo magacaaban karaan deegaanadooda matala, inay barnaamijka deegaankooda sidii looga shaqayn lahaa Etoobiya uga sbixi lahayd loo ololayn doono, xarumiya xafiisya inaan u furi doono, in ay noqon doonaan dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobay inaan geyn doono in la aqoonsado. Dowladahaas yaa ka mid ah? Dowladahaas waxaa ka mid ah Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed midkaad u taqaano ama DDSI ayaa qayb ka ah, oo la leeyahay Eritrea aqoonsan doonta, Soomaaliya ugu hor dhawaaqi doonta, ee Masar, Eritrea, Suudaan, Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqi doona. Waxayna u ololeyn doonaan sidii Soomaali Galbeed iyo Tigray iyo kuwa badan ama Amxaara iska dheh ama Oromaba iska dheh, in bahasha Etoobiya ay maadaama qobta la wada joogaan in la kala jijiido oo la dhaho ninka Soomaali Galbeed ka yimid wuxuu tegi karaa Eritrea, wuxuu ku tegi karaa sharciyada uu asagu waqtigaasi uu samaysto ama u aqoonsan yahay dalkiisa ayuu ku tegi doonaa. Waana mid Etoobiya ku noqon doonta khatar weyn oo cadiima baa xaqiiqda dhabta oo Etoobiya ay ka shanlayn doonto siday uga laaban lahayd iyo waddada arrintaasi lagu xallin karana aan la garanayn. Haddii maanta la dhaho Soomaali Galbeed waa la aqoonsaday, waad ogtihin Soomaali Galbeed markii hore kursi gaaban bay ku fadhiday Etoobiya. Jamhadaha curan kara, jamhado dowlado taageero oo weyn ka haysta oo hub iyo saldhigyo iyo barnaamijyo kala la siin karo ayaa bilaabanaya. Tigray dowladda Etoobiya hadda gacama kuma hayso, ayaduna hawsheedu cirkaasi ku laalan tahay. Ayaduna waxaa suurtagala Tigraygu inay si fudud aqoonsi ku helaan. Nimanka waa niman aqoon-yahanaa, caalamka xidhiir wanaagsan bay laleeyihiin. Hadday helaan saddex dowladood oo u durbaantunta oo dhahda war hubna waayna siinaynaa, aqoonsina waayna siinay, adduunkana waynala garab taagannahay, Etoobiya meeshaa wax weyn bay ku luminaysaa. Marka Etoobiya ayaa la fiirinayaa go-aankeeda. Dowladahana kursi gaaban bay ugu fadhiyaan inay Soomaaliya kala qaybinteeda ku adkaysato iyo inay bimaslaxati dalkeeda ay ilaashato oy barnaamijyadan ay kor uga baxdo oo dhaa war anagu Soomaaliya waa noo Soomaali. Etoobiya intaasaa laga sugayaa, dadka Soomaaliyeedna dhegta ayaa u taagan. Sidoo kale dagaallo culus ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Xoogagii Amxara Liberation Front jab aan innaba caadihan bay gaadhsiiyeen ciidanka dowladda Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa waxa meeshaas ka dhacay oo wax u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Ciidankii dowladda meesha way ku halaagsameen.
Saanadii iyo hubkii yaa lagala wareegay. Haddana hawsha hawl istaagaysa maha. Abiy Axmedna waxa dhacaya wuu iska indhatiraya caalamka, adduunka o dhan baa yaaban. Etoobiya wax ka dhacaya, dagaalo khadhaadh baana ka curtay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Kheyray barnaamijka garay meel fogna gaadhsiintan mid kamid lamid a kulmi doona. Waxaa iga tegaya sidaa inoo geliya.